Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha iyo waayeelka gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay beerta nabadda ee Ismaaciil Muuse magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ugu horreynba baaq nabadeed ka soo saareen shaqaaqadii sababtay dhimashada labada qof ee dhowaan ka dhacday deegaanka Dharin Yaxye ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana ay madax dhaqameedkani tacsi u direen eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeen marxuumiintaasi, iyagoona ugu baaqay bulshada deegaankaasi inay ku dadaalaan ilaalinta nabadgelyada. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaan u jeedino baaq nabadeed shilalkii ka dhacay iyo geeriyihii ka dhacay aagga Dhadhin Yaxye. Waxaanu tacsi u diraynaa marka hore dhammaan dadkii ku geeriyooday halkaa, ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaadkoodii u soo celiyo. Waxaynu horseed ka nahay nabadgelyada in laga shaqeeyo. Waxaynu horseed ka nahay in samir la dulqaato oo la samro. Waxaan horseed ka nahay in laysu soo dhoweeyo dadka iyo beelaha walaalaha. Dhammaanteen muslim oo dhan baa u baahan in laysu soo dhoweeyo. Waxaan baaqaa u jeedinaynaa cid kasta oo dhiidhiyeysa oo dareen ku jiro dadnimo.
Waxaanu leenahay kuwii dhintay Ilaahay haw naxariisto, Ilaahay haw naxariisto. Waxaanu leenahay kuwa dhaawacmay Ilaahay ha cafiyo. Waxaase muhiima haddii wax dhacaan in la hubsado, in la hubsado qoryahan lala cararaya iyo gawaadhidan lala cararaya iyo war maqabtada inoo gey, war islaamnimada kuma jirto, war maqabtada inoo gey. Waxaanu leenahay Ilaahu naga dawey, Ilaahu naga dawey. Caqligeennu hadduu ina kala dabaali waayo, cidina kala dabaalaysaa ma jirto.
Shaqaaqadii yareeda halkaa ka dhacday aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay. Taasina inama dhaqdo, waa shuqul shaydaan, aan iska dayno. Xag aakhiro kuma wanaagsana, ifkana kuma wanaagsana. Waxaanu leenahay haddii ay wax dhacaan, waxa dhacaa waa qadar Allay ku dhaceene, ha laga fiirsado.
Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmana Ilaahay ha caafiyo, wixii dhib wadana Ilaahay ha ka qabto. Dhibta ha la joojiyo, dhibta ha la joojiyo, oo xabadda ha la joojiyo, oo Ilaahay suukin haday. Waa dad wada dhashay, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad walaala ah.
Barnaamijkan maanta aynu isugu nimi, sidaa la wada caddeeyey, waxaa isugu yimi cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ningarboodkii gobolka Sanaag oo aanu kala hadhin. Run ahaantii taasaad mooddaa inay maanta baaqa iyo ducada halka ka dhacda ay qabsoomi doonto insha Allah, sida Ilaahay looga bartay.
Waxaan leeyahay nabadgelyada ha loo guntado oo ha laga shaqeeyo. Waxaan odhan lahaa anigu ha la ducaysto, wax dheeraadaa meesha jira. Qur'aan ha la akhristo, ha la ducayo, Ilaahay ha ka dhaliyo nabadgelyo waarta.
War caqligu ha shaqeeyo. Qof waliba adduunka wuxuu ku leeyahay laba 1 mitir ama 2 mitir oo qabri ah. Cid la gelaysaa ma jirto aan camalkiisa ahayn. Oo camalka ha la hagaajistaynu leenahay inaynu ka wada shaqayno nabadda.
Gelyo loo diro beelaha walaalaha ah oo shaqaaqadu ku dhex martay Dhadhin Yaxye. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Maalin walba inaynu dee tacsiyayno, tacsi keliya ka adkaano maaha. Gobolka wax laga rabaa haddee waxa weeye in maaragtay dadka ahlu cilmi wal caqliga uu shaqeeyo, in maaragtay dadka la dhex maro, wixii siyaado ku ah dee lagu kala guro.
Waxaanu baaq nabadeed uga diraynaa meesha la yidhaaho Dhadhin Yaxye, duca u diraynaa in Ilaahay qalbigooda isu soo jeediyo, calooshooda Ilaahay burcad isu mariyo, bilaayada iyo haddii alla yidhaaho dagaalada Ilaahay ka kor qaado.
Waxaanu ugu ducaynaynaa in intaa Ilaahay ina kaga joojiyo oo dhibaatadu aanay ina ku sii kordhin. Caqliguna inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dhibaato kalena waa sii kordhaysa, aakhira seegna waa ku jira. Ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, dadka deriska ahe isku aakhira seegayana dagaalka ha joojiyo.
Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, sidii odayaasha hore u yidhaahdeen, ummaddu yaydin eersan, dhiiggaa ha la joojiyo, halkiisaa ha lagu afxidho.
Waxaanu leenahay baaqaa nabadeed. Waxaan u malaynayaa shiikh iyo shariif iyo wadaad iyo mid kastaba way isugu keenyimi. Nabadgelyaa la unka, meel baa la taagay, waynu intii baynu ku fiicnaana, waynu ogeyn. Haddeerna waxaanu leenahay baaq nabadeed baanu u diraynaa, nabadgelyo, nabadgelyo.
Raaco Ceelafweyn dhibaato horaa ka dhacday, nabad baa ka xidhantay, wanaag baa ka dhacay, waa la wada daaqay.
Waa la isku raacay, wax alla wax xusuusa may yeelan. Maanta labadaa nin ee dhintay waa wax dhoo weeyaan. Waxaanu leenahay baaqaanu dirayno waxba ha ku darinin.
Wixii dhintayna waxaanu leenahay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u boogadhayo, wixii kalena Ilaahay caqligasan ha ku duwo.
Halkaa ka socotay dhibtii ka dhacday waa wada haystaa xanaftoodii dadka, iyadoo tii aan ka biskan mid kale walaalayaalow haynu ku beerin, halkaan ayaynu ku dhaafin.
Maanta ninka qoriga la ordayaa marka uu ninaan war hayn dilo, haddaan kii laga dilay soo noolaanayn, soo cadaab ma shaqaysan, soo khasaare kale ma keenin, muxuu helayaa oo faa'iide ah? Miyaan dadku ilbaxaynin?
Toobadu noqda, toobaddu waa furan tahay. Wixii dhacay dhace, walaalayaal, wax dambe ha ku darinaanu leenahay. Jiif caqilka cusub aa sida wanaagsan usoo dhoweyseen toddobaadkii dhoweyto, maantana halkan nagu ururiyadoo sabab oo ah shirka kan beertii maxruumka Ismaaciil Muusena isugu kaaya keenay ku karaamaya maanta baaqaa nabadeeda u qabtay.
Waxaan leenahay walaalayaal, ninka inuu damiir ku jiro caqligu ha ku shaqeeyo, dadkana nabadda ugu shaqeeyo, kusoo tabaal. Kan qoriga sito walaal dhig intaanu dhibaato kula gelin.
Idinku baaqaynaa inaad nabadgelyada adkaysaan, wixii horena ayadaan waxba ku darin. Dhibaato dambe maanta uma baahnin iyo fidmo dambe oo ina ku socota waxaan leenahay joojiya.
Dowladdana waxaanu leenahay war meesha nabadeeda inaga adkeeya, meesha lagu ceebow Soomaaliya ku ceebowday, reer maxay ahayd toysanaa ku ceebow, dowladdu ku ceebowday, meesha waxa yaalla annagu garan mayno. Meesha ha la tago, qur-aan ha lagu akhriyo, ummadda ha isugu timaado.
Gebagabadii kulankaasina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse oo isagu ka dambeeyey abaabulka baaqa nabadda ee lagu qabtay beerta Ismaaciil Muuse ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu jiifku dhankiisa ugu baaqay bulshada deegaanadaasi inay adkaystaan nabadgelyada.
Marka labaad walaalayaal, hawsha islaaxa ah ee weyn aynu isugu nimi ee aad soo ajiibteen aynu diyaarka u wada nahay inaynu wax ka wada qabanay walaalaheena iyo xilkasnimada iyo waayeeltinimada iyo waxgaradnimadaas aad muujiteen iyo hadalladii faraha badnaa halkan ka soo jeediseen iyo waanooyinkii walaalaheena, waxaan ka rajaynayaa inay nala qaataan oo ducadii aad ducaynayseen iyo maaragtay waxqabadkii aad sheegtay, qaabkii wax loo qabanayo iyo ducooyinkii iyo wixii oo dhan Allah ha aqbalo. Kuwii dhintayna Allah ha u naxariisto, kuwii dhaawac ahaana Allah ha bogsiiyo, waanadaasna kuwa Ilaahay subxana watacaala ku anfaco Allah ka yeelo. Sidaas darteed walaalayaal, waxa inoo ballana maaragtay oo aynu reer Sanaag caan ku yihiin wada qabsiga, midnimada, walaaltinimada. Ilaahay subxaana watacaala waa albaab khayr oo aan maaragtay dad badan haysan oo Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, iyadana Ilaahay baan ugu xamdinaqayna. Albaabka wax nagaga xidhmayaana waxa weeye waa inaan Ilaahay adeecne maaragtay Ilaahay subxana watacaala waxaan galnay waa dembi uun, dembiguna wuxuu leeyahay xaaladahaasuu leeyahay, Ilaahay baan uga toobad celinayna. Iyagana waxaan leenahay war nala garta maanta halka warka laga soo jeediyey ee arrinka halkaa laga soo jeediyey ee la caqliga iyo cilmigu ha shaqeeyo, caqliga iyo cilmigu ha shaqeeyo, wax wada qabsigu ha shaqeeyo, walaaltinimada iyo midnimada iyo walaaltinimadu ha shaqeyso, qaraabanimadu ha shaqeyso. Sida ay walaalahay soo jeediyeen, waayeelku soo jeediyeen, waxgaradku soo jeediyeen, sidaas waa go'aan bay naga tahay. Waxaa kaloo iyadana go'aan naga inaanu diyaar nahay inaanu ficilkiina la tagno oo aanu maaragtay aanu u tegayno insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.